Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Addarsu athaalith, alqaacidatu athaaniya, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Biidn illahi tacala waxaynu maanta ka bilaabi doonaa darsiga saddexaad. Waxaa darsigaa saddexaad aynu ku arki doonaa alqaacidatu athaaniya, qaacidadii labaad marka la eega qawaaciddii shanta ahayd. Qaacidada labaad ee aynu arki doonno waxaa loo yaqaanaa alyaqiinu laa yazuulu bishak. Waxaa kaloo loo dabdiyaa alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Labada macnona way soo simanayaanuno. Macnuhu waxa weeye alyaqiinu, yaqiintii iyo shaygii jiray ee la hubay ee la hayay, laa yazuulu ku guuri maayo, bishaki, shaki laga shakiye awgii. Laa yuzaalu haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa laa yuzaalu laguma guurin karo, laguma naqlin karo, bishaki, shaki waxa weeye laguma baabi'in karo yaqiintii. Waxaa darsigani markaa uu koobsan doonaa dhowr qodob. Macna Alqaacida waynu arki doonaa, adilada qaacidadan loo daliishadayna waynu arki doonaa, tadbiiqaad iyo tusaalayaal koobanna waynu arki doonaa, gebagabadana waxaynu ku arki doonaa alqawaacid alfarciyatu almundarijatu taxtaha, qawaacidda ka farcamaysa qaacidadan ee hoos imanaysa. Aynu ku horayno macna Alqaacida. Qaacidadan macnaheeda labada ereyay ka kooban tahay, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiin maxaa looga jeedaa, shakise maxaa looga jeedaa? Kadibna macnaha guud baynu arki doonaa. Alyaqiinu huwa, marka cinwaanku waa macaani mufradaati Alqaacida, qaacidada mufradaadkeeda macnayaashooda. Alyaqiinu, yaqiintu, huwa isagu waxa weeye alictiqaadu aljaazim, waa ictiqaadka ama aaminaadda go'an ee aanu shaki ku jirin baa yaqiin la yidhaahdaa. Washaku, shakigiina, huwa isagu waxa weeye altaradudu, in la celceliyo, bayna wuquuci shayi, shayga dhicitaankiisa, wa cadamihi, iyo dhicitaan la'aantiisa. Yacnii in miyuu dhacay mise muu dhicin laabta ama qalbigu uu celceliyo ayaa waxaa loo yaqaanaa shaki, ama shaygaasi ma jiraa mise ma jiro. Marka yaqiin asal ahaan waa alictiqaadu aljaazim. Culimmadu laakiin waxay tilmaamayaan marka qaacide ahaan looga hadlayo alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiin maxaa looga jeedaa? Waxaa culimmada qaarkood ay leeyihin waxa weeye ana shaya athaabit laa yartaficu ila bimilih. Waxaa looga jeedaa un marka leeyahay alyaqiinu laa yazuulu bishaki, shaygii sugmay ee sugnaa ayuunbaa yaqiin hadda looga jeedaa. Yaqiin macnaha hadda ay qaadanaysa waa taa. Shakina waxaa looga jeedaa altaradudu bayna wuquuci shayi wa cadamihi, oo looga jeedo mutlaqu taradud, shaygii in waxa weeye meel loo yani waxa weeye go'aan iyo waxa uu yahay la gaadhi kari waayo, ma yahay mise ma aha, ma dhacay mise muu dhicin, in arrinta noocaasa laabtu ay celceliso ayaa shaki loo yaqaanaa, waana mutlaqu ataradud. Laakiin dee usuulu fiqhiga waxaa ku aragteen alshaku waldannu waalwahm iyo sida ay kale yihiin. Mar shakigii ama shaygii laga taradudayay baa si u badan, marna shaygaa waxa weeye laga taradudayo waxa weeye sida marjuuxa ee dee laga raajixsan yahay, iyana macnay iyo magac bay lahayd. Haddii ay noqoto istiwaa'u tarafayn, labada shay ee qofku uu ka shakisan yahay aanuu kala rajixi karaynba, markaana macnuu leeyihi oo horaa u aragteen. Marka halkan shakiga looga jeedaa ma aha kii istilaaxiga ee usuulu fiqiga ku aragteene, waa mutlaqu ataradud, oo wax allo wixii shaki la odhan karo iyo shayga in la celceliyo, ama danni ha lagu magacaabo, ama wahmi ha noqdo, ama shakigii istilaaxiga ha noqdo, intaba uu koobsanaya. Haddaba wa macna alqaacidati ijmaalan, haddii aynu aragnay mufradaadkii qaacidada macnayaashooda, alyaqiin waxaa looga jeedo iyo ashaku waxaa looga jeedo, qaacidadan macnaheeda guuda ay faa'iidaynaysaa waa maxay? Macnaheeda guud waxa weeye Anna shaka, shakigii, idaa warada, haddii uu ku yimaado, calaa insaanin, qof, walxaal buu shakigaasi qofkii ku yimi, kaana cindahu, agtiisa ay ku sugnayd oo uu hayay, yaqiinun saabiqun, yaqiin hore. Shaygan sibuu ku ogaa, sibuu ku hubay oo uu u yaqaanay, sidii si ka gedisan ayaa ku soo aroortay qofkii oo laakiin aanu hubina shaki adde. Fa innahu qofku laa yaltafitu, jalleeci maayo oo waxba ka soo qaadi maayo, ila shaki, shakigan ku yimi, ila yaqiin baa meesha taalley, waxba ka soo qaadi maayo. Bal taa iskaba dhaafa, yarjicu fi lxukmi, xukunkii wuxuu u celinayaa ama xukunka dhexdiisa waxa uula noqonayaa ila alyaqiini asaabiqi, yaqiintii horraysay buu u celinayaa calayhi shakiga. Yacni shakigan yaqiin baa ka horraysay, soo maaha? Yaqiintii baa shakiga dib loogu celinaya, oo macnuhu yahay wixii laga shakisanaa meesha waa laga saaraya, yaqiintii un baana loo noqonaya. Marka macnaha qaacidada aynu ka fahmaynaa waxa weeye, haddii qofku uu shay hubay inuu si ahaa, sibuu ku hubo uu ku yaqaanay, in isbedelow dhacay buu ka shakiyey, marka in shaygii ay wax iska beddeleen, maadaama oo yacni arrintan dambe ee ku timi ay shaki uun tahay, yaqiintii baa weli xoog badan, iyadun baa lagu dhaqmay oo lagu tacaamulaya. Adilat alqaacida, qaacidadani adilo badan bay leedahay ee laba xadiid baynu ka qaadan doonnaa. Addaliilu alawalu can Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu canhu qaal, Cabdillaahi bnu Zayd waxaa laga warinayaa, Ilaahay ka raalli noqday, inuu yidhi: shukiya ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa rasuulka loo sheegay oo looga soo cawday, alrajulu, qofkii amaba ninkii, yukhayalu ilayhi, la moodsiinayey, annahu yajidu shay'a, inuu wax dareemayo, inay wax ka soo baxeen, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Waxaa rasuulka looga warramay nin shaki uu ku furmayoo mar alla marka uu salaada galo uun moodayay inay wax ka yimaadeen oo weysadii ay ka jabtay. Qaala rasuulku waxau uhi: laa yansarif, yaanuu ka bixin salaadda, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu maqlayo waxaa ka soo baxay dhawaqiisa iyo neeftaa ka timi codkeedii, aw yajida riixan, ama ur uu dareemayo waxaa ka soo baxay urtiisi. Xadiidkani waxa uu asal u yahay qaacidadan alyaqiinu laa yazuulu bishak. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkan waxa uu ku tawjiihiyey warkiisa oo fatwada iyo jawaabta uu bixiya ay noqotay inaanu salaada ka bixine uu salaadiisa iska sii wato ilaa uu helayo ama ay imanaysa yaqiin ah inay jabtay weysadii. Waayo ninkani muxuu hubay? Dee inuu soo weysaysto waa hubaa, yaqiinta uu hayaa waa weysadii. Waxaa marka salaada uu galo ku imanayaana waa maxay? Waa shaki ah inay weysadii ka burtay, soo maaha? Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Maadaama oo yaqiintu ay tahay weysadii inuu qabo oo uu ogaaday inuu weysaystay, shakiga soo darriyey ee yimina uu yahay weysadii inay burtay, shakigani yaqiintii meesha kama saari karo ilaa caddayn uu helayo qofku. Haddii haddaba qofkii uu waxa weeye cod maqlo, neeftii ka soo baxday codkeedii ama urteediiba uu dareemo, marka muxuu hayaa? Dee yaqiin buu hayaa. Marka yaqiintii hore maxaa meesha ka saartay? Marka yaqiintan dambaa ka saartay bay ka dhigantay. Laakiin inta uu weli shakisan yahy, macnaheedu waxa weeye shakigaasi kama saari kara meesha yaqiintii ahayd weysadii inay u joogto. Addaliil athaani, daliilka labaad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Saciid Alkhudri waxaa laga warinayaa, Ilaahay ha ka raali noqdee, inuu yidhi rasuulkii Ilaahay baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa shakka axadukum, midkiin haddii uu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedii haddii uu shakiyo, falam yadri, dabeeta uu garan waayo, kam sallaa, imisuu tukaday, halaaan am arbacan, ma saddex buu tukaday ma afar buu tukaday, waa kala saari kari waaye. Yacni tiradii iyo cadadkii rakacaadka ayuu shaki ka galay. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: falyatrax ishakka, shakigaa ku soo darriyey ha tuuro oo meesha ha ka saaro, walyabni, tiradana ha ku dhiso oo ha ku saleeyo, calaa mastayqana, inta uu hubo. Markaa qofkani waa shakiyey, laba tiruu isku haya.
3 iyo 4 ama 2 iyo 1 ayuu isku hayaa qofku, tiradii yacni cadadkii rakacaadka. Xaaladdaa iyada ah labadaa tiro marka la eego yaqiintu maxay noqonaysaa? Waa labada tiro tayar, labada tiro tayar baa yaqiintii noqonaysa. Wuxuu isku hayaa ma 3 baa tukatay mise 4? Markaa saddexdii uu og yahaybe waxa shakiga uu ku jiraa waa maxay? Waa afarta, soo maa hadde? Markaa shakiga ha iska tuuro oo tiradan afartaana meesha ha ka saaro oo maalan sida xadiid ka muuqata tirada labada tiro tayaroo saddexdaa ha ku gaabsado. Waa tusaale uune. Dee haddii ragcaddii labaad isagoo ku jira qofku ama isagoo uu ka shakiyo ma tii koowaad baa tani mise waa tii labaad, dee koowaad ha ka dhigto. Ma hal ragcada baa tukatay mise labaa tukatay? Koowaad buu ka soo qaadaya. Waayo, ma labaa tukatay ma saddex baa tukatay? Labaduu qaadanaya. Ma saddex baa tukatay ma afar baa tukatay? Saddexduu qaadanaya. Mar walba labada tiro tayar buu qaadanaya, waayo iyadaa dee la huba. Marka xadiidkuna waxa uu daliil uga yahay qaacidada waa halkaa aynu tilmaannay oo ah shakigii baa meesha yaalla, labadaa tiro midna waa yaqiin midna waa shaki. Dee yaqiintaa la qaadanaya oo labada tiro tayar ah, shakigana waa la tuuraya, waa laga tegaya. Tatbiiqaatun cala alqaacida. Bal hadda qaacidadan tusaalayaal kooban aynu ka qaadanno oo aynu ku dabaqayno. Tusaalaha koowaad waxa weeye man tayaqana ahaara, qofka xaqiiqsade ee huba tahaaro qaadasho, wuu tahaaro qaatayba, wa shaka dabeeta ka shakiya fi lxadai, tahaaradii inay ka burtay, fa innahu qofkaasi yabqaa, waxa uu ku baaqi ahaanaya calaa xukmi tahaarati, tahaarada xukunkeedii buu ku baaqi yahayo weli waa daahir. Limaada? Sababtu waxa weeye dee qaacidada u fiirso oo waxa uu hubaa waa maxay? Yaqiiniyan uu hayaa waa tahaaradii. Waxa uu ka shakiyena waa maxay? Waa xadadkii, soo maaha? Marka maxaa la yeelaya? Waa in shakigii meesha laga saaro oo ahaa talow maxadad baa yimi, tahaaradii la hubayna xukunkeeda loo daayo. Tusaale labaad, man shaka, qofka ka shakiya fii ixda salawaati, salaadihii faralka ahaa qaarkood baa waxa uu ka shakiyey ama mid ka mida dheh, hal sallaaha aw laa, ma tukatay salow mise maa tukan buu ka shakiyey. Shaki baa ku yimi salaadii, horta maanta miyaa tukatay salaaddii duhur mise maa tukan? Waaye wajaba calayhi waxaa waajib ku an yusalliyahaa, salaaddaa inuu tukado. Oo waayo lianna salaata, salaadii mashkuukun, waa mid laga shakiyey fii ficlihaa, tukashadeeda. Waalaslu, asalkuna waxa weeye annahu lam yusalli, inaanu tukanin. Falaa tabra'u dimmatuhu, qofka dumadiisu beri ka noqon mayso minhaa salaaddii waajibka ku ahayd xataa yaclama, ilaa uu xaqiiqsanayu ogaanayo annahu sallaaha, inuu tukaday. Macnuhu waxa weeye qofkani waxa uu isku hayaa, war horta salaaddaa miyaa tukatay mise way ku dhaaftay? Asalku waxa weeye inaanu tukanin. Asalku waa maxay? Annahu lam yusalliha, waa inaanu tukanin wey. Waayo waxa uu ka shakisay waxa weye salaadan ma tukatay talow. Asalku waa inaanu tukanin, waayo salaad laga shakisan yahay tukashadeeda waajibkii kaaga dhici maayo. Oo qofku ma odhan karo waan shakin laakiin iska daa, waa kolley waan tukaday, malaha si yaroo fududii may dhaafine. Maya, salaad aad ka shakisantahay talow ma tukatay waajibkii kaaga dhici maayo. Waa inaad iyadii si dhab ah ula timaadaa oo aad xaqiiqsataa inaad tukatay, markaasaa dumadaadii ay beri noqonaysaa oo dee waajibkiina uu kaa dhacaya. Marka wuxu uhi man shaka, qofka ka shakiya fii ixda salawaati, salaadihii mid ka mid ah, hal sallaaha aw laa, muxuu isku hayaa ma tukatay talo mise mu tukan, wajaba calayhi waxa waajiba an yusaliiha, inuu tukado. Waayo lianna salaata, salaadii mashkuukun fii ficliha, tukashadeedii baa dee laga shakisan yahy. Waalaslu, asalkuna waxa weeye annahu lam yusalli, inaanu tukanin. Falaa tabra'u dimmatuhu, dimadiisii beri noqon mayso minhaa salaada ay yani mashquulka ku ahayd dimadiisu, oo weli dee waa lagu leeyahy, xataa yaclama, ilaa uu ogaanayo annahu sallaha, inuu tukaday. Tusaale saddexaad, idaa saafara rajulun, haddii uu qof safro ilaa baladin baciidin, waddan fog buu u safrayoo masaafo dheer jira, wanqatacat akhbaaruhu, wararkiisiina waa go'een, muddatan tawiilatan, muddo dheer baa war iyo wacaal jaan iyo cidhib meeluu dhiga aan la haynin. Fainqitaacu akhbaarihi, warkiisaa go'ay ee la waayey ninkaasi jaan iyo cidhib meeluu joogo, Yujcalu shakan, waxaa laga dhigi karaa arrintaas arrin shaki gelinaysa ama shaki ku noqonaysa fii xayaatihi, noloshiisa. Yacnii in warkiisii la waayo oo go'ay oo warkiisi uu go'ay, maxay shaki gelinaysaa? Talow ma nool yahay baa la isweydiinaya mise u dhintay? Dee shakigaasaa imanaya. Ilaa ana dalika shak, hase ahaatee shakigaa imanaya talow malaha ninkii waa dhintayba, laa yuziilu lyaqiina, wixii la hubay meesha kama saari karo. Oo waxaa la hubay muxuu ahaa? Wa huwa waxa la hubaa waxa uu ahaa xayaatuhu almutayaqana, dee nolol dhammaystiranoo saxa baa lagu ogaa oo la hubo. Waxaa hadda soo darriyeyna waa maxay? Waa shaki. Shakiganna maxaa keenay? Ila wax la hubo kumuu imane, waa muddadan dheere uu maqnaaday iyo warkiisii oo kala go'ay, soo maaha? Weli shaki baa meesha yaalla. Waxa la hubaana maxay ahayd? Iyo asalku inuu nool yahay, nolol baa dee lagu ogaa. Talow ma dhintay mise waa nool yahay baa la isweydiiyo, shaki noocaasa baa soo galay. Marka asalku waa inuu nool yahay, dee weli taasaa lagu haynaya. Falaa yajuusu liwarahatihi, dadkii dhaxalkiisa lahaa haddaba uma bannaana taqsiimu maalihi, xoolihiisii in judhaba la iska qaybsado, fii maa baynahum, dhexdooda, in markaba la iskaga tasarufo la mar haddaynu kolley wuu dhintay iska dah. Waxaa laga yaabaa gadaal inuu ka yimaado, soo ma? Waanay dhacday dee xaqiiqatan dad badan oo bal lagu xukumay in la waayey ama lagu tiriyeyba dad dhintay, in gadaal xilliyo dambe sanawaad badan kadib la ogaaday inay nool yihiin. Marka weli waa la iska hubinaya, waa la xaqiijinayaa. Dee muddo markay gaadho la odhan karo dee malaha ma noolaan karo daniga qaalibka addi. Oo haddii tusaale ahaan isagoo 70 jira la waayey maalan, haddii 50 sane ay ka soo wareegtay, dee maxaa loo badinaya markaa? Ya inuu dhintay dee, soo ma? Taasoo kale dannigii xagguu xoog badanaya markaa? Dee inuu dhintay taa laga hadli maayo, lakin waxaa laga hadlayaa weli iyadoo dee laga rajo qaba ama ay suurtagaltay weli inuu nool yahay, in markaba la idhaha weynu weyne warkiisina waa go'aya, haddaba inaga dhameeya hawsho inaga kala gooya, ayaan sax ahayn, taasaan sax ahayn. Waayo asalka muxuu ahaa? Inuu nool yahay. Shakiguna waa talow muu dhintay baa la isweydiiyey. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiinta oo ah xayaatadiisii iyo noloshiisii kuma zuuli karto shakigan ah talow ma dhintay. Alqawaacid alfarciyatu almundarijatu taxta alqaacida, qawaacidda farciga ah almundarijatu ee soo gelaysa ama imanaysa taxta Alqaacida, qaacidadan hoosteeda. Waxaa jirta qawaacid ka farcamaysa qaacidadan alyaqiinu laa yazuulu bishak. Alqaacidatu alfarciyatu luulaa, qaacidada farciga ee koowaad waxa weeye qaacidada odhanaysa alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Alaslu, asalka iyo waxa lagu soconaya gundhiga u ahay waxa weeye ama gundhiga laga dhiganayaa baqaa'u maa kaana, wixii jiray inuu ku baaqi ahaado uun calaa maa kaana, wixii marka horeba u ahaa. Shaygii la ogaayee la arkay ee si lagu ogaa inuu sidii uun ku baaqi ahaado ilaa la helayo wax ka beddeladee oo asalkaa meesha ka saara. Alaslu, asalku waxa weeye baqaa'u maa kaana, wixii jiray inuu ku baaqi ahaado. Yacni shaygan dee jira ee haddaba aynu hayno maalan, tusaale ahaan maynu hor yaalla ama aynu ognay, inuu ku baaqi ahaado maadaamuu horeba u jiri jiray calaa maa kaana, sidii dee saabiqanba uu ahaa inuu ku baaqi ahaanayo xukunkiisa. Yacni istisxaabu lasli, dee asalkiisii buu iskaga soconaya, sidii lagu ogaa buu ahaanaya ilaa la helayo wax asalkaa meesha ka saara. Waalmuraadu bilqaacida, qaacidada waxaa looga jeedaa yundaru ila shay, shaygii baa la eegaya, la fiirinaya, shaygu wuxuu doona ha ahaado, calaa ayi xaalin kaana fi lmaadi, xaalad alla xaaladii uu bal xilligii hore ku sugnaa baa la eegaya, la qiimaynaya. Fa yuxkamu, waxaa dabeeta lagu xukumi doonaa bidawaamihi, inuu weli ku taagan yahay shaygani calaa daalika alxaali, xaaladdii marka horeba lagu ogaa, maa lam yaqum daliilun, inta aanu u qumin oo aanu imanin daliil, daliilkaasoo tusinaya calaa khilaafihi, xaaladii hore si ka gedisan shaygan inuu ku sugan yahay. Liannahu maxaa yeelay taxaqaqa wujuudu daalika shayi. Sababta loo leeyahay xaaladii horun ha loogu socdo waxa weeye oo xukunkii horeba uu lahaa ha la siiyo, macnuhu waxa weeye liannahu taxaqaqa wujuudu dalika shayi fi lmaadi, shaygani maadigii iyo xilligii hore dee xaqiiquu ku ahaayo, xaalad baa lagu xaqiijiyo o lagu ogaa. Fa yuxkamu, waxaa lagu xukumi doonaa uun Bidawaamihi, weli xaaladdii inuu ku sugan yahay, filxaadiri, xilligan la joogana. Oo shaygani xilligii hore ama sanawaadkii lasoo dhaafay dee sidaa lagu ogaa, asalku waxa weeye sidii lagu ogaa un inuu ahaanayo, sidii maadiga uu ahaa ee lagu ogaa ayuu xaadirkana ahaanaya, ilaa la helaya maxay? Daliil ka naqliya oo ka qaada asalkan ahaa dee waxa weeye sidiisii hore in lagu wado. Yundaru ila shay, shaygii waa la fiirinaya, calaa ayi xaalin kaana fi lmaadi, bal xaaladii uu maadigiisi iyo xilligii hore lahaabaa la eegaya. Fa yuxkamu bidawaamihi, xukunkaa is jiritaankiisa ayaa la xukumaya, iyo xaaladii hore dee inay sidii un tahay. Fa yuxkamu, waxaa la xukumayaa dhe, bidawaamihi, shaygu inuu daa'imun ku yahay oo uu ku taagan yahay, calaa daalika alxaali, xaaladii maadigaba uu ku sugnaa, maa lam yaqum daliilun, inta aanu qumin oo aanu imanin daliil. Daliil waxaa looga jeeda hadda caddayn dee, caddayntaasoo tusinaysa calaa khilaafihi, sidii asalka lagu ogaa iyo maadiga si ka gedisan. Liannahu maxaa yeelay taxaqaqa wujuudu dalika shay, sababta loo leeyahay asalka horaha lagu socdo waxa weeye taxaqaqa wujuudu dalika shay, shaygaa jiritaankiisu waxa uu xaqiiqoobay fi lmaadi, xilligii hore, oo dee sidana lagu ogaa. Fa yuxkamu, waxaa la xukumi doonaa un bidawaamihi, xaaladdu inay sidii un tahay, filxaadiri, xilligan la taagan yahayna. Wa min amhilati dalika, arrintaa tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah, yacni shaygii oo sidii asalka lagu ogaa un dee lagu wadayo xaadirkana, mar haddii maadigaba sidaa lagu ogaa. Waxaa ka mid a man araada asawma, qof baa waxa uu doonay inuu soomo, oo dee subaxnimada maalin inuu soomaa buu doonaya. Wa akala, waxbuu cunay, shaakan, isagoo ka shakisan, fii tuluuci alfajri, talo waagii ma baryey mise ma baryey, waagii ma dilaacay mise muu dilaacin, isagoo isku haya ayuu wax iska cunay. Uma intaa kadibna lam yatabayan lahu, umay caddaanin, annahu talaca, waagii inuu baryeyna dee umay caddaanin. Fa siyaamuhu saxiixun, soomkiisu muxuu noqonaya? Waa mid sax ah. Waayo lianna alasla, asalku waxa weeye baqaa'u leyli, habeenkii weli inuu baaqi yahay de. Waayo saacadihii ka horreeyey xilligan uu shakiyey muxuu ku soo jiray qofkani? Habeen mise maalin? Dee habeennimuu ku soo jiray, soo ma? Xilligan uu shakiyeyna maxaa lagu xambaarayaa? Uun inay weli habeenkii dee lagu jiro. Oo alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Xilligan xaadirkee uu shakiyey ee uu isweydiiyey talo waagii ma baryey mise muu baryin, waxaa lagu xambaaraya mar haddii waagiina aanu ku dilaacin oo caddayn dee aanu haynin qofkii uu waagii ku ogaaday inuu baryay in kale, shakigii un weli uu ku taagan yahy, macnaheedu waxaa laga soo qaadayaa uun habeenkii un inuu ku jiray. Waayo dee wixii la ogaa oo ah habeennimo in lagu soo jiray xaaladdii ayuunbaa xaaladan xilligana la siinaya, waa in weli habeenkii uu baaqiyay. Waa haddaanay u caddaan hadda ogow, haddii ay u caddaato wuxuu moodayay inay habeen tahayo waxbuu iska cunayo, fa baana khilaafuhu, sidii si ka duwan baa u muuqatay. Taasi dee fiqhan masaa'il culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Waxa weeye qofka soomkiisu waxa uu noqonayo, miyuu qallaynayaa mise qallayn maayo? Dee maadaama oo uu khata iyo dee ay kaga dhacday waa laga fudaydinayaayo, almashaqatu tajlibu taysiir. Yani taasi waa arrin culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin fiqhan. Tusaalaha labaad, man shaka, qofka ka shakiya, hal tawada'a, talow miyuu weysaystay, bacda alxadai, intii weysadu ay ka jabtay kadib ayaa wuxuu is weydiiyey nin weysadii waa tii kaa jabtaye, talow miyaad weysaysatay? Fa huwa qofkaasi muxdithun, muxuu noqonayaa? Weyse ma hayo qofkaasi, waa bilaa weyso. Waayo liana alasla baqaa'u alxadai, asalku waa maxay? Weli weyse la'aantii baa baaqiya. Waayo maxaa xaaladiisa hore uu ku ogaa? Xaaladiisa hore xilligii uu soo dhaafay maxay ahayd? Weyse la'aan, soo maha dee? Waxa uu ka shakiyeyna waa maxay? Talow miyaad weysiisatay? Maxaa la odhanaya? Shakigan halkaa inaga dhigo, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Xadadkii hore u jiray ee aada hubtay, ila weyse aad hubtaa kamay dambeyne, weyse la hubaa kamay dambeyn. Weysadani waa miduu ka shakisay uu ley talow miyaad weysatay, laakiin waxa uu hubaa waa xadadkii iyo weyse la'aanta. Waxaa leeyahy waxaa xukunkii weyse la'aanta ayuunbaa xilligan aad shakisantahay inay ku haystaa, iska weysaysa marka. Tusaalaha saddexaad, ida ishtaraa insaanun, haddii uu qof ka iibsado, min aakhara, qof kale, sayaaratan, gaadhi buu ka iibsaday. Wadaca almushtari, Ninkii gaadhiga iibsaday waxa uu ku andacooday oo uu sheegtay anna fiihaa, gaadhigaasi inay ku sugan tahay cayban qadiiman, ceeb hore, yacni intaan laga iibinin ka hor in iyo cillad ku sugnayd inay ku jirto oo loo qariyey ayuu sheegtay. Wa ankara albaa'icu, kii waxa weeye iibiyeyna arrintaa waa inkiray, wuxu anuu gaadhi dee nadiifa oo aan wax cillada lahayn ayaan kaa iibiyey. Falqowlu, hadalka la qaadanaye xoogga badani, qowlulbaa'ici, waa kii wax iibiyey hadalkiisa. Waayo, lianna alasla, asalku waxa weeye cadamu lcaybi, ceeb la'aan. Asalku waa maxay? Waxyaabaha dee la kala iibsanayay iyo waxyaabaha dadku la yaqaano waxa uu asalay inaanay ceebhee ku sugnayn, soo ma hadda? Ha, gaadhiga marka warshadda uu ka soo baxo, ka hadli mayno kuwa innaga laynoo keenay maqrofadaha, laakiin gaadhiga marka warshadiisii laga soo saara asalku waa maxay? Waa inaan ceeb lahayn dee, soo maa? Yacni inta ceeb lagu arkay iyo intaan ceeb lagu arkin keebaa badan? Inta aan lagu arkin markuu gaadhigu cusub yahay. Dee asalkaasaa weli lagu soconaya. Haddii markaa qofkii mushtariga ahaayee ceebtan iyo iintan ama cilladan sheegtay uu hayo caddayn muujinaysa cilladani inay horeba ugu dhacday, markaa dee caddayntaa la qaadanaya. Laakiin marka la leeyahay alqowlu qowlulbaa'ici, waa markaanay bayine iyo caddaynihee jirin, soo ma hadde? Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Maanta muddacigu waa ka mushtariga iibsadale gaadhigii cillad baa ku timi, cillad buu leeyahay, adigaga iibsay, adii qaris, waa muddacigii. Isagoo hadduu caddayn keeno waa halkeeda, caddayn rasmiyadde. Oo haddii tusaale ahaan gaadhigan mar horeba la kala iibsado, waraaqihiisii la helay, markii hore la kala iibsanayo, ninkan hadda iibiye uu iibsanaya ama la wareegayo cilladda uu lahaa, nootaanyadii warqadday ku qorantay, dee taa warkeed waa caddi, ama dee markhaatiba loo helo. Laakiin hadda waxa weye gaadhigii ninkani wuxuu leeyahay wax cillada kuma arag oo isagoo caadiyan kaa iibiyey, isaga wuxuu leeyahay maye, cillad buu lahaa. Xaaladdaa iyadaa asalku qowlka la qaadanayo xoogga badan waa qowlu lbaa'ic, waayo liana alasla cadamu alcayb, albaqaau calaa maa kaana, albaqaau waxaan leeyahay alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Asalku muxuu ahaa ama waxa horey loo ogaa muxuu ahaa? Cadamu lcilla, soo maha? Maantana maxaa la odhanayaa? Dee tii unbaa sii soconaysa ilaa caddayn rasmi ay imanayso. Alqaacidatu alfarciyatu athaaniya, qaacidada labaad ee farciga waxa weeye, waxay odhanaysaa maa habata biyaqiinin, wixii yaqiin ku sugma ee ku sugnaaday yaqiin iyo hubanti, laa yartaficu, kuma waxa weeye rafcismi karo oo meesha lagagama saari karo, ilaa biyaqiinin, yaqiin kale unbaa bedeli karta. Yaqiintii la hayay maxaa bedeli karta oo keliya? Yaqiin kale unbaa bedeli karta. Macnuhu waa sidaa. Hadde qaacidadana waa iska farciyo, waxay dee soo gelaysaa alyaqiinu laa yazuulu bishak, dalladaa guud bay hoos imanaysa. Marka maa habata biyaqiinin, wixii yaqiin ku sugmay iyo hubanti, waa la hubaa shaygan sibaa lagu ogaa, laa yartaficu, yaqiintaasi iyo hubantidaasi meesha kaga bixi mayso ilaa biyaqiinin, yaqiin kale mooyaane. Tusaalahaynu ku arki doona. Waalmuraadu bilqaacida, qaacidada waxaa looga jeedaa ana alyaqiina, yaqiinta iyo sidii la hubay, yabqaa, waxa uu noqonayaa mid yani baaqi ah, macmuulan bihi, xaaluu yahay mid lagu camal falayo. Yaqiintii hore u jirtay baa lagu camal falayaa. Wa yabqaa haabitan, yaqiintaasi waxay noqonaysaa mid sugan, wa laaziman, oo aan ka noqnoqod iyo ka shaki toona lahayn. Walaa yartaficu, yaqiintii la hubayna meesha kagama bixi karto oo kuma rafcismi karto ilaa biyaqiinin milihi, in la helo mooyaane maxay? Yaqiintii la mid ah oo ka duwan dee, laakiin oo tii hore meesha ka saaraysa. Walidaalika arrintaana waxaa u sugnaatay amhilatun, tusaalayaal. Minhaa waxaa ka mid ah idaa shaka insaanu, haddii uu qof ka shakiyo fii tarki ma'muurin fi salaa, shay la is-amray oo salaadda dhexdeedii inuu la yimaado uu sameeyo ay ahayd buu ka tegey, ayuu ka shakiyey, talow miyaad ka tagtay? Oo ma huba inuu ka tegaye, laakiin wuu ka shakisan yahy, talow miyaad ka tagtay? Fa innahu qofkaasi yasjudu lisahwi, muxuu u sujuudayaa? Dee sahwigaa iyo arrintaa khalalkaa ku yimi waa u sujuudaya, sujuud sahwi la imanaya. Waayo waynu arki doonaaye, mar haddii uu ka shakiyey inaanu samaynin, al aslu waa inaanu Samayn bay ka dhigantay. Laakiin dee haddana muxuu la imanaya? Taasoo keliya ku gaabsan maayo, sujuud sahwi buu la imanaya. Wa amaa idaa shaka, haddii uu ka shakiyo miyaa qofku, fi irtikaabi ficlin manhiyin canhu, ficil la isu diiday salaada dhexdeeda ayaa wuxuu is yidhi, talow malaha fal la isu diiday baad la timi, malaha salaaddii waad ku dhex hadashay buu is yidhi tusaale ahaan, ama dhaqdhaqaaq badan baad samaysay, malaha hareerahaad eegtay ismaad ogeyn, shaki noocaasa baa ku furmay. Oo ma aha hadda inuu hubo uu leey waan sameeyey, maxaan yeelaa talow, ma aha, wuu ka shakisan yahay, wuxuu isleey warniyow salaaddii talow malaha khalad baad ku dhex samaysay, maya malaha kumaad samayn, wuu isku haya. Wa ama idaa shaka, haddii uu ka shakiyo miyaa, fi irtikaabi ficlin manhiyin canhu, ficil la isu diiday ku dhicistii buu ka shakiyey, inuu ku dhacay ficil la isu diiday salaada dhexdeedii, fa innahu laa yasjud, sujuudi maayo. Oo talow waayo, lianna alasla, asalku waxa weeye almutayaqanu ee la hubaa cadamu ficlihi, waa inaanu samaynin. Asalku waa maxay? Waa inaanu samayn. Asalku waa inaanu samaynin. Ha, marka wax aba yaraatee sujuudu sahwiga looga baahan yahay ma jirto, waayo waxa maanta uu ka shakisan waxa weeye, war talow miyaad hadashay salaadda dhexdeedii, ama mahareerahaad eegtay, ma dhaqdhaqaaqaad badisay, talow wuu shakiyey, ilama hube. La odhan maayo sujuudu sahwi la kaale, waayo asalku waxay ka dhigantao laga soo qaadayaa shaydaankaa ku soo tuuray inaanu samayn bay ka dhigantay, qalbigiisunbaa shaydaanku kusoo yaro tuuraye muu samayn bay ka dhigantay. Haddii laakiin uu ka shakiyo taa cagsigeeda, shay la is-amray in lala yimaado salaadda dhexdeedii ayuu ka shakiyey, talow miyaad samaysay, talow miyaad ka tagtay, shaki noocaasa baa ku dhacay. Haddii rukni uu yahay arkaantii salaada ka mid a, dee rakcad buu soo celinaya ama uu la imanaya. Haddii waajibaadkii salaada sida atixiyaadkii hore oo kale ayaa wuxuu ka shakiyey, talow atixiyaadkii hore miyaad la timi mise lamaad iman? Dee atixiyaadka hore culimada qaarkoodna waa waajib bay leeyihin, qaarna waa sunna, sida madhabka shaaficiyada oo kale, oo iyagu waxay aaminsan yihin mar hadday sunna tahay camdan baad uga tegi kartaa, sujuud sahwi un raaci. Haddaba atixiyaadkii buu ka shakiyey hore, talow miyaad la timi mise lamaad iman? Maxaa laga doonayaa maanta? Sujuud sahwi baa laga rabaa, waayo shaygan uu ka shakiyey waa maxay? Waa shay laga doonayay inuu sameeyo, soo maaha? Maxay ka dhigantay? Inaanu samayn bay ka dhigantay. Xataa haddii uu u badinayo inuu sameeyey, sujuud sahwi buu la imanaya. Laakiin shay salaada dhexdeeda aan laga ogolayn buu isi malaha waad ku dhacday, waxaa leeyahay waxba sujuud sahwi lagama baahna, waayo asalku waa inaadan la imanin, asalku waa inaadan samaynin, ila salaada dhexdeeda waxaan laguma samayn jirine caadatan maxay ahayd iyo aslan inaan lagu samayn dee, soo maaha? Marka maad samayn baa leeyahay, hore uga soco, waxba sujuud sahwi la iman. Tusaale labaad, idaa shaka insaanu, haddii uu qof ka shakiyo fii cadadi ashwaati tawaafi aw isacyi, wuxuu ka shakiyey tirada wareegyadii tawaafka ama sacyiga intii jeeree looga baahnaa, toddobadii jeer buu ka shakiyey, oo wuxuu isweydiiyey ahiya sittatun am sabcatun, wartalow tiradan hadda aad waddaay markan aad ku jirta ama markii toddobaadba oo lix baa kuu soo dhammaaday, mise waa markii shanaad oo markii lixaad baad ku jirtaa? Cafwan, waxaan leeyahay ma toddobaa kuu dhammaatay mise lix baa kuu dhamaatay, isweydiiyey. Haddii ay tahay dee toddobaa kuu dhamaatay, waxay ka dhiganta wuu dhameeyey dee, ila toddoba jeer baa laga doonaya wareeggaa iyo sacyigaas. Haddii uu leeyahy malaha may waa lixna, dee midh baa u dhiman bay ka dhigantay. Arrinta noocaasi markay ku timaado muxuu yeelaya? Waxaa lagu yihi banaa cala alaqali, waa sidii salaada oo kale xadiidka aynu soo marnay ee qaacidada asalka u ahaa. Muxuu ku binaynayaa? Wuxuu ku binaynayaa, yacni uu ku tirada ku binaynayaa iyo yaqiinta labada tiro tayar. Tayar maxay noqonaysaa? Waa sita iyo sabci isku hayay, soo ma? Muxuu ka markaa tirada yar maxay noqonaysaa? Lixduu qaadanaya, waayo liannahu huwa almutayaqanu, tirada la hubaa maxay noqonaysaa? Lixdaa la hubaa dee. Shakiguna muxuu galay? Waa toddobada, soo ma? Waaya, marka maanta yaqiin dee keliya waxaynu haynaa waa lixda. In la yidhaahdo waa toddoba yaqiin kale u baahantay, oo maa habata biyaqiinin laa yartaficu ilaa biyaqiin. Haddaba fadimmatu, qofka dimadiisii shugilat waxaa lagu mashquuliyey oo laga rabay biawaafi aw isacyi. Sharcigu muxuu ka doonayey? Awaaf iyo ama sacyi inuu ula yimaado biyaqiinin, si la hubo. Waxaa sharcigu ka doonayaa 7 jeeroo awaafa ama 7 jeeroo sacyiya oo la hubo ayaa laga doonayay. Markii toddobaad buu shakigu galay, soo ma? Marka hadday yaqiin meeshii ma taalo.
Walaa yartaficu, ku rafcismi maayo oo tawaafkii iyo sacyigii laga doonayey yaqiinta ku yani yaqiiniyan looga doonayey ee doonitaankaasna uu dhabta ahaa ku rafcismi maayo ilaa biyaqiinin, in la helo mooyaane yaqiin iyo hubaal ah in toddobadiiba la dhamaystiray. Wa huwa yaqiintaasi maxay noqonaysaa? Alityaanu bishawti saabic, inuu la yimaado kii wareeggii toddobaad ama sacyiga tiradii toddobaad inuu la yimaado. Markaasunbaa la odhan karaa allaylehe yaqiintii ahayd in tawaaf lagaa doonayo waxay meesha kaga baxday, oo dee waxa waajibkii ku saarnaa uu meesha kaga baxaya yaqiintan ah inaad toddobadiiba aada la timi. Maa habata biyaqiinin laa yartaficu ila biyaqiin. Alqaacidatu alfarciyatu athaalitha, qaacidada farciga saddexaad waxay odhanaysaa alaslu fi lashyaai alطahaara. Ashyaada waxaa asal u ah, alaslu asalku waxa weeye iyo gundhigu, fil ashyaai ashyaada alla uu abuuray ee kala duwan, alطahaaratu baa asal u ah, inay daahir yihiin, inay daahir yihiin baa asal u ah wixii alla uu abuuray. Hadda ka hadli mayno wixii adiladu ay tilmaantay taxriimkooda ama najaasanimadooda baan leeyahay, la adiladu ay sheegtay, kaasi waa wax weeye, waa gaar. Laakiin shay wax daliiloo najaasanimadiisa sheegaya aynaan haynin, waxaan leenahay alaslu fi lashyaai alطahaara. Waalmuraadu bilqaacida, qaacidada waxaa looga jeedaa annahu idaa ashkala calayna, haddii ishkaal iyo madmadow uu inaga galo xukmu shayin, shay xukunkiibaa madmadow inaga galay, maxaynu ku xukunnaa? Min xaysu tahaaratu wa cadamuha, ma daahir baa mise maaha baynu isku qabannaa. Marada halkaa taalla ma daahir baa mise waa najaas? Waddadaa iyo dhulkaa iska bannaan haddaad u baahato inaad ku tukato ma daahir baa mise waa najaas baa isku qabatay. Falqaacidatu qaacidada allatii qaacidadaasoo narjicu ilayha aynu u noqonayno fii daalika shaygaa xukunkiisa, qaacidada aynu ula noqonayna waxa weeye alaslu fi lashyaai alطahaara. Waxaa alla uu abuuray iyo makhluuqaadka noocyadooda kala duwan waxaa asal iyo gundhigu ah inay daahir yihiin, wixii aayad iyo xadiid ay caddeeyeen mooyaane inay najaas yihiin. Marka maradan ama dhulkan, marada halkaa iska taalla, dee waxa weeye asalku waa inay daahir tahay. Dee tadbiiqiyanna inagu waabaynu samaynaa, maryaha markay cusub yihiin aynu soo iibsana maxaa la sameeya? Maxaa la maydhaa? Qofku dukaanku tagaa ama meherada uu soo iibsanay markaba isku u xidhaa, ma yidhaahdo de waan ka shakisanahay iyo talow ma najaasba iyo isma, waayo alaslu fi lashyaai alطahaara, asalku waa inay daahir tahay ilaa la helaya caddayn tilmaamaysa inay najaasowday. Markaasun baa la odhan karaa dee khilaaful asli wey, marka sidii la ogaa way ka duwanto, dee najaasaa ku caddaatay, marka waa laga gudbaya. Waayo liannahu lam yarid, sababta aynu u nidhi shaygii mar haddaynan caddayn ku haynin waa daahir, caddayn najaasaynaysa haddaynaan hayn najaasanimadiisa caddaynaysa, sababta loo qaatay qaacidadan loo doortay waxa weeye liannahu lam yarid, waayo muu soo aroorin oo ma hayno maa yanqulunaa wax inaga rara can daalika asalkaa waa inuu daahir yahay, asalkii ahaa shaygan inuu daahir yahay wax inaga rara ma hayno caddayna. Wa min amhilati dalika, arrintaa tusaalayaasheeda waxaa ka mid a man shaka, qofka ka shakiya fii tahaarati buqcatin, goob tahaaradeed buu ka shakiyey, faalaslu fiiha, goobtaa asalkeedu waxa weeye ama waxaa asal u ah altahaaratu inay daahir tahay, fa yusallii fiiha, waa iskaga tukanaya, xataa naclama, ilaa aynu dee ogaanayno. Goormaynu ku odhan karnaa ha ku tukanina ka daa? Xataa naclama, ilaa aynu ogaanayno annahaa goobtaasi qad intaqalat inay ka wareegtay can haada alasli, asalkii tahaaranimada ahaa, oo xaggee u wareegtay talow? Ila najaasati, najaasnima ay u wareegtay. Markaasun baa la odhan karaa war meeshu waa najaasa, ha ku tukan, daahir maahe. Wadaalika arrinkaasna wuxuu ku iman karaa in la yidhaahdo meeshii xukunkii tahaarada waa ka wareegtoo najaasanimay xukunkeedu uu noqday. Waxay ku iman kartaa uun bilcilmi in la ogaado biwuquuci najaasati, najaasa inay ku dhacday fii haadihi albuqcati, goobta. Markaasumaad odhan kartaa asalkii tahaaranimadu way ka guurtayo waa najaaso weeye. Laakiin inta aan la haynin, la ogeyn wax najaaso oo ku daadatay ama gaadhay, asalku waxa weeye alaslu fi lashyaai altahaara, waa daahir. Dadka qaarkood baa shakiya oo markuu meelaha bannaanka salaadu ay ku qabsatoo kale wuxuu dhan meelahan waddada inaga yaro fogey, dadka la fadhiista malaha kaadi ka yaro durug, meelahan kale ka fogow, halkan xoolaha malaha marmare iska ilaali. Waxaasoo dhan waa shaki kugu furmay. Meel walba waxbaa maray, meel walba waad ka tegi doontaa, meel walba dhulkaa Ilahay waxa u maraye.
Asalkan iska qaado, naftaada iscaajka gelin. Meeshii haddaad najaaso ku aragtana dee ahlan wa sahlan, iskaga dhaqaaq. Haddaadan najaaso ku arkayna, alaslu fi lashyaai ahaara. Ha, naftana sidaasaa u fiican, istiraaxaduna saasay ku jirtaa, shakiga faraha badanna qofku markaa waa ka baxaya. Tusaale labaad, tahaaratu kaiirin min alashyaa. Waxaa qaacidadan tusaalayaasheeda ka mid a waxyaabo badan oo aynu isticmaalno tahaaradooda, kalbanziini, sida dee banziintii oo kale, walmacaadini, macdanta noocyadii kala duwanayd, wazuyuut, saliidaha noocyadooda kala duwan, wagayriha, iyo wixii kale. Waxyaabahan faraha badan, saliiddan aynu marsanayno uun, kariimkan la marsanayo, tan gaadhiga lagu shubayo ee ay ku daadanayso marka qaarkood qofkii saan shidaalkii oo kale, dee gaastii, batroolkii ama naafatadii iyo wixii la halmaala, maxaynu odhan weyna hala iska maydho, waa nijaas? Dee inagoo qaacidada iyo inaan qaacida ahaanba dadku aanay u haynine, laakiin waaqiciyan ba haddana dee aad arkaysaa inay ku dhaqmayaano alaslu fi lashyaai alطahaara. Wadalika arrinkaasi waxa uu ku yimi oo arrimahani loo odhan waayo dee waa najaas, hadday shidaal tahay, hadday saliid tahay, hadday dareero kale tahayba, lianna alasla fi lashyaai, ashyaadaa Alla uu abuuray waxaa asal iyo gundhig u ah alطahaaratu, inay daahir yihiin, tahaaranima asal u ah. Walam yarid fi lkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnadiina dee kumuu soo aroorin maa yanqulunaa, wax inaga raraya, can hada alasli, asalkii ahaa alaslu fi lashyaai tahaara, wax inaga raray oo yidhi saliiddii way najaasiisan tahay ama gaastani najaas weeyi ama batroolkiibaa najaasa, dee ma hayno, iyo dhammaan waxyaabahan kale dee iska dareere la isticmaalo. Marka asalkii baynu dee ku taagannahay oo ah waa daahir. Qaacidadani wax badan bay jawaab kaaga noqonaysaa oo adilo aad u raadin lahayd. Qof baa wuxuu ku odhan karaa ayuu ku weydiin karaa maalan, sharaabkaa aad cabbaysa aad dukaan ka soo qaadatay ma najaas baa mise waa daahir? Caddaynkeen buu ku yidhi, waad iska cabbaysaa uni. Haddii qaacidadan qofku aanu haynin, fahamkeedana aanu garanayn, waxaa laga yaabaa inu idhahdo sug, culimadaan soo weydiinaya, aayad baan bal u raadinaya iyo xadiid. Aayad iyo xadiid toona kaagama baahnee, alaslu fi lashyaai alطahaara. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.